Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeennii WordPresska ahaa waxaynu soo kicinaynaa marka ugu horeysa XAMPPkeenii si aynu u qaadano qeybtan settingka iyo postiga aragtidiisa ama readingka. Waxaan furaynaa local hostigii. Sidoo kale waxaynu si direct u aadi doonaa website-keenii WordPresskii. Website-keeni marka uu inoo furmo, qeybtan maadaama ay uu inoo yahay logged on oo inoo furan yahay, hadda userka aynu ku jirno waa userka adminka ah. Marka haddii aynu markaa rabno inaan user kale qof u samayno, maxaa xal loo sameynaya? Marka hore waxaan gelaynaa back endigeenna. Marka back endigeenna sidaynu ku gelayno, cashirkan cashirka ka horreeyay baynu kusoo qaadanay sidaa u booqanayso qeybta dambe ee laga maamulo website-keenna. Waxaan ku rabaa inaan ka hadalno userska. Waxaan rabnaa in user samayno, userro inaan abuurno. Marka hadda users markaan ku dhufto, wuxuu ii sheegayaa userkan inuu jiro, rolekiisuna uu yahay administrator. Sidoo kale postiga ama waxa uu soo geliyana aysan waxba jirin oo zero ay tahay. Marka waxaan leeyahay add baan leeyahay new. Halkana waad ka oran kartaa add new, halkana waan ka oran karaa userska isagoo ku furan. Marka ugu horeysa username ayaa marka hore qofka laga rabaa. Waxyaabahan aan buuxbuuxinayno qaybtood waa laga tegi karaa. Tusaale ahaan waxaan rabaa nin waxa uu soo geliyaa badeecada oo annaga wuxuu inoo yahay alaabta storeka taalla soo geliya ama wixii qaabilsan, shaqadiisuna ay tahay inuu alaab productiga soo geliyo. Marka userka waxaan leenahay usernameka waxaan u bixinaynaa Cabdirashiid. Cabdirashiid baan u bixiyey, waa username, maaha magacii. Username Cabdirashiid buu kusoo gelayaa. Oo sidoo kale emailna waa looga baahan yahay. Cabdirashiid 990 ayaan leenahay, emailkaas ayuu leeyahay. Magaciisa koowaad iyo magaciisa labaad labada waa ka tegi karaa, haddii kalena waan ku qori karaa. Waxaan leenahay Cabdirashiid, last namekiisana waa Cumar. Website-ka waa ka tegi kartaa, haddii kale waxaan leenahay seex.com ayaan ku qoray. Passwordka marka halkan passwordka ah waxaan dhihi karnaa passwordka generatekaas haddaad samayso oo macnaheedu ay tahay password kanuu qaadanaya si automatically. Marka annaga waxaan leenahay password waxaan u rabnaa, passwordkaan rabnaa waxa ay tahay midaan annaga u samayno oo u gudbino, nidhaahno passwordka kusoo gal. Waxaan qorayaa marka waxaan leeyahay Cabdi @123 ayaan leeyahay, passwordkaas kusoo gal. Sidoo kale waxaanu leenahay confirm passwordkan, maadaama uu weak yahay oo uusan strong ahayn oo awood uusan lahayn. Passwordadana waxaa qurux badan passwordku inuu calaamado iyo tirooyin iyo capital letter uu ku jiro. Marka waxaan leeyahay sidaa ku aqbal oo confirm weak password adigoo isticmaalaya passwordka jilicsan. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan u dirayaa emailkiisa iyo wuxuu u dirayaa notification buu u dirayaa, oo macnaheedu ay tahay in user uu helay oo emailkiisa aynu soo qornay baa waxaa loogu dirayaa fariin. Roleka waa meesha aan rabno oo roleka inaan ka fahne. Roleka waxaan ka rabnaa roleka waxaan ka rabnaa qofkan maxaan ka dhigaynaa? Ma author baan ka dhigaynaa? Weliba markaynu soo gelino waxaa loo yaqaano WooCommercega oo kale, markaa store buu inoo kusoo daraya. Marka waxaan rabaa intaynu user WooCommercega kasoo gelinayno in aynu u dayno subscribe-kiisa ama subscriberskiisa inaan u dayno oo faraha uga qaadno, hadhowdiina marka roleka aynu u bedelno. Laakiin typically sida user loo sameeya waa intaan: contributor, author, editor, administrator. Editor marka haddaad tiraahdidna wuxuu ka dhigayaa qof wax badan ka bedbedela qaybaha postiyada iyo pageska oo dhan ayuu ka dhigi doonaa. Marka subscriberskiisaasaan u daynaynaa. Subscriberku marka waa qof subscribe ku yiri oo kale. Pageska oo aad iska diiwaangelisidna roleka aad qaadatahay had iyo jeer wuxuu noqdaa subscribe. Marka waxaan leeyahay Add new user, userkaas samay. Marka hadda sidaad arkaysid, userkan markaa save garayso uu ku leeyahay Cabdirashiid iyo passwordkiisii aanu soo qoray. Markaa iskaba save garay. Laba user baa marka jira, midna waa subscriber, midna waa administrator. Sidaas marka haddaan rabno marka user inaan diiwaan gelino, had iyo jeer waa inaan halka tagno. Haddaan hadda rabo userkan subscriberka ah inaan soo galo, muxuu i tusayaa? Dabcan hadda haddaan kan log out idhaahdo oo aan dhaho userkan log out oo aan soo galo Cabdirashiidkii oo kana login haddaad tirahdid, xaggee buu igeenaya? Meesha uu igeenaya marka waa intaan keliya wey, sababtoo ah wax awaamiir ah iyo waxaanu websitekeena ka siinay Cabdirashiid maba jirto, oo rolekiisu Cabdirashiid wuxuu yahay waa subscriber. Marka inuu userkiisa magaca ama color ama default inuu u samaysto, emailkiisa inuu bedeli karo, inuu sawir saaran karo, profile picture, password cusub inuu samaysan karo, waxyaaba noocaasa unbaa ugu qoran, sababtoo wax kale ma heli karo oo qofkan ma. Waxaan filayaa marka sida user loo sameeyo inaynu fahnay, oo userku waxa ugu wanaagsan oo marka ugu horreeya ardayga la rabaa userska sida aad u maamuli lahayd. Qaybtan marka halkan ayaan ku joojinaynaa, insha Allah.